Haddeer haddii la maqlo 1 1, insha Allah. Haddii la maqlo 1 1, guuleysta. Waaya, su-aasha saddexaad diyaar isoo qorada, diyaar u tahay? Su-aashii koowaad Xubi baa qaatay, su-aashii labaadna Cabdiraxmaan Faarax baa la tegey. Number 3 haddii diyaar loo, diyaar isoo qor, diyaar isoo qor. Waa ujeedaa. Haye, keyboardka faraha saar. Number 3 waxaan soo qaadanayaa, waxaan rabaa inaad ii soo qortaan markan qoraal baan rabaa in la ii soo qoro. Markan qoraal baan rabaa in la ii soo qoro. Qoraal baan rabaa in la ii soo qoro. Waxaan u baahnahay inaad ii soo qortaan markaan ka hadlayo Windows 8 labadii version ka horreeyey magacyadoodii baan rabaa bis. Waa labadii ka horreeyey, kii saddexaad ma rabo. Labadii ka horreeyey magacyadoodii baan rabaa. Windows 8-ka labadii version ka horreeyey magacyadoodii ayaan rabaa. Windows 8 labadii ka horreeyey magacyadoodii ayaan rabaa. Hal mar soo qor. Haddaad mid keliya soo qortid kuma saxayo. Isa soo raaci, isa soo raaci, isa soo raaci, isa soo raaci. Waa hagaag, waa la soo qoray, waa lagu soo kala baxay, waa lagu soo kala baxay. Commentiga ardaydana waan arkaa. Waxa weye, maasha Allah, ardayda waa fagax. Labada Windows aan rabay ee 8 ka horreeyey waa Windows 7 iyo Windows Vista. Vista iyo 7 ayaan rabaa, ama 7 iyo Vista. Qofkii soo qoray waa saxay. Waayahay, waxaa u soo horqoray Cabdixaafid Xussein oo jooga Udhun. 7 iyo Vista ayuu soo qoray. Waxaa ku xiga Maxamed Nasri baa ka soo horqoray, laakiin isagoo jawaabta saxda Maxamed Nasri ma soo qorin. Windows 8 iyo Windows 7 buu soo qoray. Saa darteed 8 anaaba sheegay, labada kalaa rabay. Cabdixaafid baa number 1 ah. Burhaan 3 buu isoo qoray isagu. Waxaa ku soo xigay ardayga saxay Zakariya ayaa ku xigoo saxay. Cusmaan baa isaguna soo dhaweeyey, ma sixin laakiin. Waayahay, maasha Allah loo soo qoro. Cabdixaafid Xuseen, maasha Allah usoo qoro. Cabdixaafid, maasha Allah usoo qoro. Cabdixaafid Xuseen, maasha Allah usoo qoro, please. Maasha Allah usoo qoro. Waayahay, magaciisa waa arkaa, maasha Allah, waa isqabsatay. Haye, diyaar isoo qorada, diyaar tahay. Numberka xigaan raaciyo. Diyaar isoo qorada, diyaar tahay. Diyaar isoo qorada, diyaar tahay. Diyaar isoo qor haddaad diyaar tahay. Kadibna keyboardka faraha ka qaad. Keyboardkaaga yani waxbaha soo qoran, gacmaha dul saar oo keliya bis. Su-aasha afraad ayaan soo tuuraya markaa. Number 4 ayaan soo tuuraya. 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 Waaya, su-aasha afraad waxay odhanaysaa, waa su-aasha waxaan u baahnahay tiro ayaad ii soo qoraysaa. Tiro markaan kuleeyahay waa number. Number baa ii soo qoraysaa, tusaalahaan 1 ama 2 ama 6 ama 8 ama 20, tiro ayaad ii soo qoraysaa. Waxaan u baahnahay, waxaad casharada kusoo baratay Windows 8-ka markaan ka hadlayay mouseka dabeecadihiisa, imisa hay tirada ii soo qor. Weliba haddaan qash ku siiyo click iyo wixii la mid ah ayaa la socday. Tirada ii soo qor, numberka tirada ii soo qor, tirada ii soo qor, tirada ii soo qor, tirada ii soo qor, tirada ii soo qor. Waayahay, ardayda waxa weeye maanta waa fagax, waa la isdhaafi la'ayo. Magaalada Nairobi, Boosaaso iyo Wurud, magaalooyinkan u arka isku haysta, magaalooyinka isku haysta. Waayahay, waa lagu soo kala baxay. Jawaabta aan rabay waxay ahayd 4 ayay ahayd. Number 4 ciddii soo qorta ayaa saxa. Aan eegno haddaba yaa igu soo qoray number 4. Qaar baa 3 soo qoray, qaar 2 soo qoray, waa arkaa. 4 badan la soo qoray waa arkaa. Number 4 yaa ii soo qoray. 4 waxaa ugu horeeya Maxamed Nasri, Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Nasri, maasha Allah loo soo qoro. Maxamed Nasri magaciisa maasha Allah aan ku arko, shaashadaan ku arko. Waa Maxamed Cabdiqaadir, shaashadaan ku arko, maasha Allah ku arko. Waxaa ku xigay oo ereynaya Zakariya Cabdiraxiim, waxaa ku xiga Xubbi, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Faarax. Xornimo waa dadaalay, laakiin jawaab saxda ima siin. Cabdishakuur waa dadaalay, jawaab saxda ima siin. Cabdixaafid baa saxa isna ku xiga, Khadar baa ku xiga. Ardayda waxa weeye waa fagax, maasha Allah, waa loo kala tegay. Su-aasha shanaad ayaan soo qaadanaya. Diyaar haddaa u tahay, diyaar isoo qor. Diyaar haddaa u tahay, diyaar isoo qor. Number 5, number 5. Diyaar markaa soo qortay, gacantaada dul saar, faraha ka qaad, waxa kala jooji. Number 5. Waa soo araaranaya su-aashan. Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Macalin, noo faa'iiday afarta maxay kala ahayd?" Afarta haddaan kuu faa'iiday waa sax. Su-aashaan fahminay weydiiya. Afarta dabeecadaha mouseka waxaa ka mid ah oo inuu isticmaalo click, double click, click number one ka dhigo, double click, right click iyo hover. Hover afartaas ayay ahaayeen. Insha Allah videoga dib ugu noqda, si fiican uga daawada insha Allah, practicalka iga daba sameeyaan samaynayo. Number 5 waayahay, five waa diyaar ba loo yahay, waa laysoo qor diyaar, waa ku dhawaaqay la soo, waa soo araaranaya. Jawaabtan u socda, hadegdegin. Ka soo qaad desktopkayga, screenkayga file baa saaran. Fileka saaran, file badan baa saaran. Mid ka mid a ayaa waxaan u baahnahay laba shay baan ku kala dooraysiinaya, adaa markaa ii sheegi doona. Ayaa waxaan u baahnahay filekaas inaan helo propertygiisa, inaan la soo baxo. Marka mousekayga ma clicktaan isticmaalay mise right click baan isticmaalay? Kaan isticmaalaya isoo qor, kaan isticmaalaya isoo qor. Ma click baan isticmaalay mise right click? Fileka waxaan rabaa propertygiisa inaan la soo baxo. Jawaabtu waa xaggiina, jawaabtu waa xaggiina. Ishaan ka daawanayaa, soo yaacaya, waa arkaa. Ma click ayaan isticmaalayaa? Click iisoo qor ama right click iisoo qor. Haddaa xitaa right iisoo qortid waan fahmaya, jawaabta kugu siinaya. Waa lagu kala baxay, waa ujeedaa, waa lagu kala baxay, waa ujeedaa. Ma ardaydu waa fagax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xubbi, maasha Allah, usoo qora. Right click, right ayay iisoo gaabisay. Xubbi, maasha Allah, Xubbi baa number one ah. Right click baana sax ahayd, right click ayaa saxay. Click markaan shayga siinayo oo markaan dooranayo, double click oo markaan failka furayo weeyaan, hover oo markaan failka dul saarayo weeyaan, right clickna waa markaan rabo failka propertygiisa iyo wixii lamid inaan la soo baxo kale ayaan u isticmaalaya. Marka Xubbi baa number one ah, Fardowsa markaan ku xigto eryanaysa, Cusmaan baa ku xigo isna saxay, Khadar baa ku xigo saxay, Maxamed Nasri baa saxay, Cabdixaafid waa ka qasan tahay, Cabdiraxmaan waa saxay, Garyaqaan waa saxay, Burhaan waa saxay. Maasha Allah, guulaysta dhammaantiin. Waa yahay Xubbi, maasha Allah, shaashadaan ku arko, Xubbi aan arko, magaca Xubbi aan arko, magaca Xubbi aan arko. Dhibcaha maanta Xubbi waxaan filaya waa dhibicdii labaad weeyaan. Cabdiraxmaan xabad buu qaatay, Cabdixaafid base xabad qaatay, Maxamed Nasri baa xabad qaatay. Halkaasaa la kala maraya. Number 6, su-aasha lixaad, su-aasha lixaad. Diyaar iisoo qor, diyaar. Screenka ayaan kusoo qorayaa su-aasha waxaan u jeedo si aadan khalad aadan u fahmin. Marka diyaar isoo qor, keyboardka faraha ka qaad. Screenka ayaan kusoo qoraya, screenka la soco, screenka la soco, screenka la soco. Marka waan sharaxayaa, la soco, waan sharaxayaa, la soco. Su-aasha lixaad baan marayaa. Amarka loo yaqaano search feature ee aan soo qoray muxuu iga caawinaya ama muxuu kaa caawinaya amarkaas? Muxuu kaa caawinaya? Wuxuu kaa caawinaya isoo qor. Haye, shaashadda igu soo qor wuxuu kaa caawinaya amarkaasi casharada kusoo baratay. Haye, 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 jawaabtaan u baahnahay waad garanaysaa wilata. Search anaa soo qoray, marka search uma baahni. Waxaan u baahnahay maxay? Af Soomaaliya igu soo qor wuxuu iga caawinayo. Muxuu iga caawinaya amarkaas? Muxuu ii tarayaa? Soomaaliya waan ku rabaa wuxuu ii tarayo amarkaasi. Haddaad search ama feature dib igu soo celisay, dee anaaba qoray, laakiin waxaan rabaa waxa weeye haddaad fahantay wuxuu iga caawinaya rabaa inaad sheegtid. Haye, natiijada isiiya. Waa lagu kala baxay, maasha Allah. Goor hore ayaa lagu kala tegay, waa arkaa.
Inkastoo weli la qorayo, inkastoo weli la qorayo, waa sugaya intay ardaydu soo dhamaysanayaan. Intay soo dhamaysanayaan waan sugaya. Intay soo dhamaysanayaan waan sugayaa. Intay soo dhamaysanayaan waan sugayaa. Intay soo dhamaysanayaan waan sugayaa. Waxaan filayaa commentiga ugu badnaa waa laga bixiyey, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Jawaabtii saxda ahaydna waxaa usoo horqoray ardayga iisoo qora inaan wax raadsado, inaad wax raadsatid, inaad wax ku baadhatid, inaad faylal ama folders wax raadisid, inaad application raadisid, waxaasoo dhan waa ku saxaya. Waa raadin, ama file ha la raadiyo, ama application ha la raadiyo, ama folder ha la raadiyo. Waa marka computerkayga wax ku jira aan baarayo ayaan amarkaas isticmaalaya. Marka ardayga isoo qora ayaan siinaya insha Allah. Iyuu noqon doonaa ishaan mariyo arday saa igu soo qoray ama wax usoo dhow soo qoray. Jawaabta saxda ah waxaa soo qoray Cabdiraxmaan Faarax Cali, Sahal Software Werud. Inaan wax raadsado ayuu soo qoray Cabdiraxmaan, maasha Allah. Shashada igu siiya. Zakariya ku xigoo isna saxay, Garyaqaan baa saxay, Firdowsaa saxday, maasha Allah. Comment igu siiya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa dhibicdii labaad ee maanta tartanka uu qaatay. Cabdiraxmaan Faarax, Cabdiraxmaan Faarax, maasha Allah, isiiya. Ardaydu waa fagax. Waaye, waa hagaag, waa hagaag. Hambaliyada maasha Allah u raaciya isaga iyo reer walba. Waaye, number 7 diyaar ma loo yahay? Diyaar isoo qor, diyaar isoo qor, diyaar isoo qor. Waaya, tanna waan soo qorayaa. Af Soomaali baan yara ku rabaa, af Soomaali ayaan ku rabaa. Waaya, diyaar waa laysoo qor. Keyboardka faraha ka qaad. Path for searching maxaa looga jeeda? Path for searching maxaa looga jeedaa? Hadaan ku path for searching maxaa looga jeedaa? Path for searching maxaa looga jeedaa? Ereygaan doonaya markaa waa path. La soco, path baan doonaya, path, P A T H, for searching. Haye, path for searching, path baan u socdaa, la soco. Path waa kuu soo qoray screenka. Af Soomaaliya igu soo qor isagoo dhammaystiran, intaasoo dhammaystiran iisoo wada qor jawaabtiisii. Haye, waa lagu kala baxay, maasha Allah. Ardaydu waa fagax, ardaydu waa fagax, ardaydu waa fagax, ardaydu waa fagax. Haya, waaya, weli waa la qoraya, soo wada, hala soo kala baxo. Hala soo kala baxo. Weli waa la qoraya, hala soo kala baxo. Haye, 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 waaya. Jawaabaha waa arkaa la soo qoray. Waxaa jawaabaha usoo horqoray Firdowsa, jawaab soo qortay, sax maaha. Xubbi Cabdilaahi baan arkaa, sax maaha. Khadar sax maaha. Cabdishakuur sax maaha. Garyaqaan sax maaha. Cabdixaafid sax maaha. Garyaqaan waa igu soo noqday, sax maaha. Cabdiraxmaan sax maaha. Khadar sax maaha. Zakariya sax maaha. Maasha Allah. Cuthmaan Ata ayaa usoo horqoray jawaab saxan rabay. Wadada raadinta, path waa wado ama wadiiqo.
Markaan rabo inaan wax raadiyo, waddadii aan mari lahaa ama meeshaan mari lahaa weeyaan. Marka Cuthmaan, maasha Allah, usoo qora magaca Cuthmaan, shaashadan ku arko. Cuthmaan shaashadan aan ku arko. Cuthmaan oo dabcan jooga Jordan, shaashada ku arko, please, aan shaashada ha kala baqayn, ha kala baqayn, shaashadan Cuthmaan ka helo. $1 u dir kuma oran, waa hambaliyo, maasha Allah, usoo qor Cuthmaan, magaciisana soo raaci, magaciisana soo raaci. Magaciisana soo raac insha Allah. Waa ujeedaa, ha isqabsado commentigu, ha isqabsado commentigu, ha isqabsado. Waaya, su-aasha sideedaad haddii diyaar loo yahay, diyaar isoo qora. Number 8 haddii diyaar loo yahay, diyaar isoo qor, diyaar, diyaar isoo qor, diyaar. Kadibna keyboardkaa gacanta saar, waxba ha soo qorin. Keyboardkaa gacanta saar, waxba ha soo qorin. Haya, gacanta fududay arday, gacanta fududay. Codkayga haddii la maqlo, one one soo qora. Codkayga lama maqlo, one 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 insha Allah isoo qora haddii la maqlayo. Okay, si fiican baa la maqlaa. Waa yahay, diyaar isoo qora. Haddaba su-aasha sideed baan soo waday, diyaar isoo qor. Weli ma soo qoray su-aashii? Diyaar isoo qora, diyaar tahay. Okay, keyboard gacanta haddaba. Numberka sideed waxaan ku weydiinaya, waa dedejinayaa, waa soo aaraaranaya, ila soco. Ka soo qaada computerkaygana, aniga hadda wuu daaran yahay oo laptopkayga ayaa kaga jira. Computerkayga saa u daaran, jam buu noqday, wuu cuslaaday, wuu dhaqaaqi waayo. Waxaan rabaa markaa inaan computerka dib u soo daaro, isagoo inaan damiyo, damo ma rabo, inuu soo daar ma rabaa. Badhanka la isticmaalaya isoo qor. Ha, waxaan rabaa computerkayga wuu jam garoobay, inaan dib u soo daaraan rabaa. Haddaan damiyo dee waa markaan tegaya aan kusii damin, laakiin ma rabo inaan damiyo. Waxaan rabaa isagoo saa u daaran inaan dib u soo daaro. Amarka la isticmaalayo Windows 7 ku baratay, amarkaa isoo qor bis. Inuu waxaan rabaa automatic intuu isdamiyo automatic soo daaraan rabaa, anoo halkay ka kicin. Amarkaasaan rabaa. Waa lagu kala tagaan filaya. Jawaabta isiiya ardada. Waxaan ka codsanaya su-aasha markaan soo araaray inaysan jawaab iska soo qorin, waayo way iskhaldi karayaan. Waayahay, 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 waayahay. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Jawaabta aan rabay waxay ahayd restart, startigii oo re lagu horreysiiyey, restart, dib isu soo daar, badhankaasaan rabay. Marka qofka ugu soo qoray yuu noqonaya? Marka aan isla eegno, maasha Allah, hambaladaas qabsato. Maxamed Nasri, Maxamed Nasri xubbigaa ku xigto, iyana saxday, markiiba saxday. Waxaa kaloo saxay ardadaan saxay, waan ka boodayaa. Zakariya isna saxay. Waxaa kaloo saxay Maxamuud Aadan Mire. Maasha Allah, tiro ma laha, maasha Allah. Maxamed Nasri, Maxamed Nasri, Maxamed Nasri, maasha Allah. Waayahay, waayahay, maasha Allah. Maxamed Nasri magaciisa ma arko anigu. Hal door dir kuma hor horaan kugu sheegay. Hambaliya keliya iska dheh, hambaliya keliya iska dheh. Waaya, su-aasha haddaba aan ku weydiinayo sagaalaad, diyaar isoo hadda diyaar tahay, magaciisana u soo qor insha Allah. Diyaar isoo qor. Number 9 waa laba su'aalood lagu kala baxayo, waa iska general labadani. Labadani waa general, labadani u dambeeya waa general question weeyaan, la soco. Su-aasha sagaalaad aan difaaca xidho. Number 9 waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku rabaa tiro, tiraa ku rabaa tiro, la soco. Ardayga Sahal Software markuu ka mid noqdo oo yidhahdo waxaan baranayaa computerka, galaaska koobaad ee la geeyey, class one, imise barnaamij ayuu ku baranayaa? Tiradooda isoo qor. Ama basic computer haddaan si kale u dhigo, imise barnaamij buu baranayaa ardaygaas? Tirada isoo qor. Waxaan filayaa inaad ku aragteen class one haddaad ku jirto weeyaan. Ardada computerka barata class one imise barnaamij baa la rabaa inay diyaariyaan oo ay imtixaankooda laga dhegeysto oo laga helo? Tirada isoo qor. Waayahay, tirada aan rabay ee saxda ah waa shan. Qofkii shan isoo qoray ayaa saxay. Aynu eegno shan cidda isoo qortay. Shan, shan cidda isoo qortay aan eegno ugu horqortay. Shan waxaa usoo horqoray Maxamed Nasri. Maxamed Nasri, maasha Allah, mar kale usoo qor please. Waa Maxamed Cabdiqaadir ninkaasi. Maxamed Nasri, maasha Allah, usoo qor. Magaciisana soo raacay Maxamed Nasri. Aan shaashada ka arko si aan xabadda u dambaysa kala baxa inuu galno, si aan xabadda u dambaysa kala baxna aanu galno, si aynu xabadda u dambaysa kala baxa u galno. Maxamed Nasri, maasha Allah, hambalyo. Diyaar isoo qor, diyaar tahay. Arday baa wuxuu isoo qorayaa: macallin, shanta maxay kala yihiin? Dib baan ka sheegi doonaa. Diyaar isoo qor haddaad diyaar tahay. Dib baan ka sheegi doonaa. Diyaar isoo qor haddaad diyaar tahay. Waaya, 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 waaya. Xabadda u dambaysa waxaanba ka dhiganayaa su-aashaan watay, waa bedelaya su-aasha ardaygaasi weydiiyey. Shantaas bal hadda ii soo qor. Shan baa tiri, sooma? Bal soo qor shantaas waxay yihiin. Soo qor, ha kala tegin. One time soo wada qor, hal mar soo dir. Shantaas waxay yihiin soo qor. Ardayga ay weydiiyey halkaa ka faa'iidayso. Su-aasha u dambaysa taa ardaygaasaan ka dhigayaaba. Tii aan watay waa iska daynaya, waa liqayaa. Ardaygii shanta soo qoray inuu ku nasiibiyey in kalen ogaanana, inuu ku nasiibiyey in kalen ogaanana. Shan baad tira soo qorta. Shanta barnaamij ee la barto ee la rabo in basic computerka aad kaga gootid ayaan u baahnaa. Haye, soo qor shantaba, soo qor shantaba, soo qor shanta barnaamijba soo qor. Waa la soo qoray, waa lagu kala baxay, waa arkaa, waa lagu kala baxay. Shanta barnaamij ii soo qor. Xitaa muhiim aha haddeerta inaad soo kixijisid, order kuma weydin, ka ugu dambeeya kasoo bilaabi kartaa, laakiin shantii magac keliya aan kaa helay bas. Muhiim ima aha, order kuma dirin, isku xij kuma oran, iska soo qor shantaba. Haddaad isku xijisidna de kaba fiican, xubsan tahayna kaba fiicanba. Waayahay, jawaabahan rabay waxaa weeye waa number one Windows, Word, Excel, Access iyo PowerPoint. Ardayga ugu soo horqoray saa u soo qorayna waaba Maxamed Nasri, waa ninkii shanta hore qaatay. Wuxuu yidhi: macallin, kuma nasiibsana, korkaan ka hayayba shantaba. Isaga ayaa usoo horqoray Word, waa Windows, Word, Excel, Access iyo PowerPoint. Waxaa ku xiga oo si sax usoo qoray Cabdixafiid Xuseen. Waxaa ku xiga Zakariya oo sax usoo qoray. Xubbi baa iyana sax usoo qortay. Khadar Aadan baa isna sax usoo qoray. Fardowsaa soo kala dhigdhigtay. Garyaqaanku isaguna maasha Allah waa saxay. Maxamuud Aadan waa saxay. Cuthmaan waa saxay, maasha Allah, iyo qaar kaloo badan. Maasha Allah, usoo qora Maxamed Nasri. Maxamed Nasri, maasha Allah, ha loo soo qoro. Waa hagaag, tartankeennii maanta ee computerka halkaas ayaynu 10kii su-aal kusoo gabagabeynayna insha Allah. Ardayda tartamaysay, kuwa dhibcaha helay, kuwaan dhibcaha helinba waa u hambalyaynayaa. Ardaygu inuu istijaabiya aad bay u fiican tahay, inuu isqiimeeyo aad bay u fiican tahay. Muhim ah inaad dhibcaha nambaro soo gashid, laakiin muhiimaddu waa inaad isqiimaysaa, kusoo noqnoqotaa, tartanka soo gashaa, casharada ku noqotaa. Tartanka ku xiga wuxuu noqon doonaa wiigga soo socda haddii la haydmo. Maasha Allah, Qaryaan, haye Qaryaan, aad baan kuu salaamaya. Marka dhammaantiin guulaysta. Course-ka basic-ga xoogga hala saaro si cilmiga IT uu kugu fudaado. Marar badan waxaan arkaa arday ka oranaya: waxaan rabaa web design ama waxaan rabaa QuickBook ama waxaan rabaa programming language wixii lamid ah. Basekiina kama dhisna. Ardaygaas waxaa yaabaa waqtiga un baa kaa lumaya. Haddaad laakiin basekiis ka soo dhistid, course kasta sidii faataxa u dul maraysaa, ku wax ku waaweyn jira. Laakiin haddaad koorsooyinka sare aad iska bilowdid, waxa weeye ma fahmi karaysid, waqti badan oo kaa lumaya. Marka xagga hoose insha Allah la iska dhiso. Dhibcaha tartanka waxa dib baan kasoo qori doonaa qolalka in soo dhigi doonaa insha Allah. Arday walba wuxuu horeysta uu garanayaa.
Maanta wixii la kala helana waad garanaysaan, waad la socoteen. Videogana weli waa ii duubay, insha Allah dib baan qolkiina kasoo dhigi doona, insha Allah. Intaynu xisadan mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa ballankeena waa waxbartoo shaqaysta waa ramaysa warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.